Ani waad i furtay, waadna i furtay. Ninaan i furinna ma dhihi lahayn wuu i furay.
Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe la saaro, muuqaalkana hala la gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Isku day inaad xagga hoose nugu rabtaan. Si kasta aato mar labadii muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno barnaamijkan maanta ka hadlay markii ay saacaddu ahayd ku dhawaada 2dii duhurnimo saacadda Bariga Africa. Waqtigan xadirka waa badala furkii, waanu afurna, waanu dheregsanay, maasha Allah. Adiga arka nuurkayga soo maaha. Marka alxamdulillah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaa maanta oo dhan baa lasoo soomanaa, waa lasoo cibaadaysanayay, dikriga hoosta laga hayay. Marka waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Rasmi Rays jawaabteedii. Farxaan Yare iyo Rasmi Rays waxaad moodaa inay farabaas isku hayaan. Arrinka isaga ayaan salka u dhiganaa, qaabka ugu quruxda badana waa u gelaynaa. Kolley runaantii horena waa u sheegay, waxaan yidhi anigu kolley runaantii gareexa lama qaadayo, weligiina gareexa ma qaadayo. Ilaahay baa horta jecle. Haddii aan hore gareexa u qaaday, imika qaadi maayo oo qaadi maayo, qaadi maayo. Sabab baanan ugu qaadin, inan Soomaaliyeed mar walba waad u hiiliso oo waxaa suuragala in yacni dhibaato badan ay geysatay iyadoo lafteedu. Kolley waxaa jira dumar badan oo aanu u hiilinay oo aanu garab istaag badan siinay oo haddana anagagii nagu loo faray oo yacni nagu yidhi hayo ha waxaad ogeydeen. Dee kule qofka social media ku jira wuu ogaa marxaladdan dumarkana soo kala martay iyo in loo hiiliyo, soo maha? Haddaba Rasmi Rays ayaa jawaab aada u kulul waxay siisay Farxaan Yare. Jawaabtaas lafteeda ayaan rabaa inaad ila soo dhegaysataan, kadibna asxaab ayaan isku soo noqono. Waa kana.
Wixii haystay maalmahan dhan ayaa rabaa inaan ka hadlo ee gabadha walaashay ii geysatay. Beeniraad ma lahan. Horta qofka wanaagsan lama aflagaadeeyo. Aflagaadadan adaa keensaday, ma fahantay? Ee aniga codadkayga meelaha lasoo fariistee. Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo wax yar arrinta uu dhahay. Waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin intay Soomaali Maxmed soo hor fariisatay tiri waa la ifuray. Warkiis waa ila maqasheen, xaggiisana waa kasoo dhegeysateen. Koley wuxuu yiri waxaa tahay gabadha iyadoon la furin oo la qabo tiri waa la ifuray. Okay, horta arrinka oo aa leedahay ani kuma furin, haddaad ani i furin markaan ku dhahaa waad i furtay oon intaan soo fariistay dadka ay wada yaabanaayeen ee laisku wada haystay, social media isla wada qaylinayay, ayaa intaa soo fariisato ayaa waxaa dhihi lahayd ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, ma fahante? Xilliga ani adi aa kala tagnay macali cudada hadda aan iskugu soo laaban, ani adi nama dhex taalo, brother, ma fahante? Haddaan hadda kula macaanaaday oo aad furnin ma furin aad soo dejisatay filan koley taasi waa adi ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waadna i furtay. Ninaan i furinna ma dhihi lahayn wuu i furay. Iyadoo Ramadaan lagu jiro been usoo kaba gashtay oo views usoo taagan, ma fahante? Anu haddaan kuu jawaabayo aman kaana aan caleynayo, mar horaan kaasoo hadli lahaa, saaxiib, ma fahante? Horta sida nin rag inaa u hadashid ayaa wanaagsan, laakiin sida dumarka inaad iskaaga hadashid waa laga fiican yahay. Haddaad i qabto oo ani aan xarig kugu xiranahay, dad ay dhalay waan kaasoo tagay, ma fahante? Dad ay dhalay waa iga soo daba hadli lahayd, waa isoo raadsan lahayd. Adina dadaa ku dhalay waa soo dirsan lahayd, laakiin naagaa furta aha because waxaan iskugu daba imaano meesha ma yaalin, ma fahante? Haddii maxaa la dhihi jiray intaa codod soo raadsatay aa istiraahday, maxaa la dhihi jiray, kii maalin hore kuu galee kana bal intaa qof xabad yar intaa wacatid Rasmi ka yara dhig oo ku dhe ijil. Markaan ku dhaho manaa ku furin, ma ku furin idheh saaxiib. Horta naag saa u jijilacsana ma ihi, alxamdulilah, waa iska adkaay, ma fahantee? Waadna i furtee ee beenta aad muslimka Ramadaankan dhexdiisa aad la wareeganayso iska jooji, saaxiib. Oo hadduu warku galayo, haddii aad usoo dhex fadhiisata qolka labada mitrood ku jirtid, inaa maxaa la dhihi jiray aad been meelaha kasoo qabsatid, aad dadka horkeentid, taasi kaama soconaysa. Anaa soo taagan, ma fahanta? Ani Rasmi eh ceebti ku fuusha. Haddaa rabtid inaad iska kay tirtirtid oo intaad codod raadsatid meesha codod been lasoo fariisanaysid, saaxiib, ani ma dhimanin. Qof dhintaa been laga sheegaa. Waxba dadka muslimka ku dhihin ani idima cafinayo. Dadka wax runay kaa sheegeen, wax been kaamay sheegin, saaxiib, ma fahante? Codadkan beenta ana waxba hala wareegin. Ee su-aal kastood ani isoo weydiis inta halka soo farsatay ayaan rabaa inaan sida runta kaaga jawaabo. Adaan Ilaahay ka baqayn, haddaa Ilaahay ka baqayso, Ramadaan hortiis lama soo fariisteen dadka been iyo jaa-ifo, ma fahantay?
Rasmi Rays iyo Farxaan Yare horta waa laba qof oo shakhsiyan aan anigu yani aad u taageero, imikana taageero, horena aan u taageeri jiray dabcan.
Noloshoodana inay isku soo noqdaan maanta waxaan ka jeclahay haba yaraatee ma jiro, 100% waa jeclahay koley runaantii. Laakiin waxaan filayaa inaan suuragal ahayn inay isku soo noqdaan. Sababta aan suuragal u hayna waxa weeyaan waxaan oo aad arkaysaan ayaa baraha bulshada ka wadaan. Waxaan u malaynayaababa runtii saasaanta ay soo leedahay inay odhan doonaan waxaan odhan waa prank oo waan isku noqonay. Wallahi saansiin aad u weyn baa soo socota, waxba isaa salag salagle soo ma. Markaa horta Ilaahay horta xaqa ina waafajiyo si ay wax socdaan iyo si kale kala garamayno. Koley anigu waa dawaqay, waa wareeray, madaxa iga weynaaday. Si allaale si aan ugu jawaabay, si allaale si aan maanta arrinkan u galaa waa garan waayey. Rasmi Rays waxay sheegtay qodobo dhowr ah inay kala tegeen Farxaan Yare. Farxaan Yare laftiisna wuxuu yidhi maanaan kala tegin oo waa xaaskaygii, oo codad buu keenay. Codadkan laftiisana way inooga jawaabtay Rasmi Rays oo waad soo aragteen. Waxaa tidhi codadkan dad buu soo adeegsaday, dad baa aniga iska kay dhigaya ya ma si ay wax u socdaan anuu garamayo. Horta waa bil barakaysan oo Rabadaan, xanta iyo jafowga iyo isku qabqabsiga, isku dhegdhegu ma fiicna. Waxa fiican mar haddii arrin la garnaqsanayo oo la rabo arrin si waadixa in loo hadlo oo loo galo, waxaa munaasiba oo 100% qurux badan in horta arrinkan baraha bulshada laga saaro. Runtii horena waa uu sheegay, iminkana waa leeyahay Rasmi Rays. Maanta anigoo barnaamijka duubaya Farxaan Yare ayaan waxaan ku sheegay anigoo muuqaalka duubaya waqtigan xaadirkaa inay Rasmi Raysna muuqaalka u fadhido. Waa idiin sheegay oo dhaqanka social media waa iskala socdaa oo si qoto dheer baan ula socdaa. Qofka ficilkiisa iyo wixiisa waad cabiran kartaa marxaladdu ku sugan yahay, oo waxaa laga yaabaa haddii laba qof ay kugu soo dhagaan inaad xitaa jawaabta aad la suguba weydaba oo aad markiiba kamarada rakabato, tripodka rakabato, maaga soo qaadato, fadhiisato, suuragal markiibaba soo ma. Marka ay degdega waa lagu yaqaana haddii laysku dhegan yahay in degdeg loo soo jawaabo. Rasmi Rays sooma jawaabin. Imika waqtigan xaadirkaana waxaan hubaa in Farxaan Yare soo jawaabayo, uu arrinkan isaguna wax kale ka soo saarayo, uu codad keenayo. Sidoo kale waxaan hubaa Rasmi Rays inay keenayso nabaradii lagu dhuftay ayaan hubaa, soo ma, oo ay la soo fadhiisanaysa stageka. Taana waa iduu hubaa. Haddaba Ilaahay horta xaqa hina garasiiyo. Dadkan waa dad aan hore isku soo qabi jiray, sariir bay soo wada wadaageen oo lamaanay ahaan jireen. Waqtigan xaadirkaana waa laba qof oo Californian oo kala laajiya. Waxa fiican sidii hore u sheegtay, afkii ay shalay ku ammaanaysay maanta inay ku cayda maaha. Barnaamij taxana inaan ka bilaabo oon ka baqayaaba labadan qof noloshooda waliib leeya tale. Dad badan oo waxaan arkayay arrimahan yani social media kusoo noqnoqda taxana ka bilaaba. Waxaan ka u malaynayaa inaan Rasmi Rays Farxaan Yare aan taxana ka bilaabo, soo ma, aan baartiyo u kala samaystaba season 1 isbarashadii Rasmi Rays Farxaan Yare, season 2, season 3, episode 4, wax noocaas inaan ka sameeyaa u malaynayaaba. Laakiin taasi nagama suurowdo. Laakiin waxaa leeyahay labada qof inay social media arrinka ka saartaan, oo Rasmi Raysna aad bay u kulushahay, Farxaan Yarena maanta waynu aragnay aad buu kululaa. Mar walba ay soo jawaabeen, anagu kamaradeyda waa noo diyaar, way noo rakiban tahay, soo ma. Kasta ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado, laakiin se waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga. Horta arrinkan sida Rasmi Rays sheegtayba in social media aad ka saartaan oo aad koley run ahaantii aad ku dhammaysataan guryihiina, odayaashiina u yeedhataan, oo aad sidoo kale samaysaan yani inaad baraha bulshada aydan keenin wixii idin khaaska ah. Taasaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa, because of mar walba oo yani social media aragkii aad keentaan wuu dhabqayaa, wuu xumaanayaa, isxagxagasho badan baa meesha imanaysa. Taageerasha Rasmi Rays lafteeduna way kacayaan, kuwa Farxaan Yarana waa kacaya, way ishaysanayaan, soo ma. Marka ugu dambeyn ma jecli inaan muuqaal kugu dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantiin. YouTube subscribe noo saara, waa bil barakaysan. Barnaamijka la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtada. Fikirka iyo aragtada waa noo muhiim. Xagga hoose isku dayna nagu rabtaan. Tan muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulana waxaan kaga tegayaa noola kulantee.